اعتلى ذروة مجد وارتقى مرتقى من كان ذا رشد درى واكتسى في ظاهر ثوب العلا مثل وال وأمير أمرا. الله صل يا ربي على آل ذرى. مع الله مع ران باطن في بطنه واعتداء وغلو واترا وارتدى بالجاه ثم سدد وهو غار مثل ما من عبغرا. الله الله صل يا ربي على آل ذرى. الله كعالم أو حبيب حبه أهل فضل واعترام واعترام صاحبا ملفا محترما مغرما مولا منيفا وغيرا. الله هو صل يا ربي على آل ذرى. سرت.
Abu al-Abbas Ahmad bin Jaafar al-Kittani akatunga Al-Bahru Zakhir fi Asma'i Sayyid al-Awail wal Awakhir, akataja majina 4201 katika majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika yote lilokuwa bora zaidi ni Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hili lina hususia na lina miza, kwa sababu Ismullahi al-A'zam, lafdhul jalala Allah ni jina lenye herufi nne, na vile vile Muhammad ni jina lenye herufi nne. Ukiangalia lafdhul jalala utaona herufi ya tatu ni mudhaaf, ina shadda, na vile vile Muhammad utaona herufi ya tatu vile vile ina shadda. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika jina kama hili amemkusanyia Rasulullah.
Rabbul Alamin baa Jibriil soo diray. Waxaa la yidhi: yaa Jibriil, sal Muxamed lima yabki, maxaa intaa la oynaya oo kurbada ay u haydo? Markaasuu yidhi: yaa Rab, ummatii ummatii, ummaddeedaan la murgaa, ummaddeedaan la ooyaa. Asigoo weli shafaacadii la siiyey, shafaacatul cudmaa la siiyey, shafaacadiisa oo khaaska ah liahli lkabaa'ir min ummatee la siiyey, ayuu lehay: yaa Rabbi, ummatii ummatii. Markaasuu Ilaahay ka soo yidhi Jibriil calayhi salaam: qul lahu innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Waan kaa raalli gelinaynaa ummadaadii, kamaa xumaynayno, wax dhib ah kuguma geynayno ummadaada xaggeedii. Waxaa soo degay qowlahu tacaala: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Hada alxadiid thaabit fi saxiix Muslim wagayrih. Markaasuu yidhi imaam a'imadii hore ka mid ahaa, alimaam Alburaci, aayaddan markuu akhriyey wuxuu yidhi: qara'naa fi duxaa walasawfa yucdi fasara quluubana daka alcataa wahaasha yaa rasuula Allahi tardaa wa fiina man yucadabu aw yusaa'u. Suuradaasaan akrinay weli waxaan aragnay, ogaanay nabigeena inuusan raalli noqonaynin ummaddiis qof ka mid ah oo la cadaabayo. Nabigaana waa yidhi calayhi salaam, qaala: idan ana laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi lcadaab. Marka nabigaas waaye nabiga aan ku ixtifaalayno, nabiga aan maanta u fadhino, ilaa ayaantan dhan ixtifaalkiis lagu jiray. Haddaan ku noqono faa'iidada aan ka qaadanayno waxaa weeyaan akhlaaq almuslim inaan iska raadino, nabigeen inaan jeclaano markii hore kow, anaka dhexdeennan inaan isjeclaano, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, inaan isu naxariisno, kan daciifka ah loo naxariiso, kan miskiinka ah loo naxariiso, usra ahaan caa'iladeen aan u naxariisno. Nabiga markii la weydiiyey Caaisha radiallahu canha akhlaaqtiisa, markii lasoo koobo waxay tidhi: Kaanat khuluquhu lqur'aan. Marka qur-aanka akhri, akhlaaqtii Ilaahay ammaanay oo mu'miniinta lagu ammaanay, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala hawna, ilaa suuradda ka dhamaato akhri, qad aflaxa almu'minuuna akhri, ila almusalliin akhri, aladiina hum fi salaati calaa salaatihim daa'imuun, ila aakhiriha. Akhlaaqta nabigana meeshaa kala bax, waana ka raac adigana. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dayto, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa la weydiiyey khaadimkiisa oo khaaska ahaa Anas ibnu Malik, qaaluu kayfa kaanat khuluqu rasuuli illahi sal ly slam? Qaal ma masastu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sal ly slam, walaa shamamtu raa'ixatan atyaba min raa'ixati rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, walaqad khadamtuhu 10 siniin ma qaala lii lishayin facaltuhu lima facalt walaa lishayin lam afcalhu alaa facalt. Haakada kaanat akhlaaquhu sal ly slam.
ورد عن ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه أنه قال: كنت وأؤمل وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو يستسقي، فتذكرت قول القائل: وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، يقصد بها لامية الإمام أو سيدنا لامية أبي طالب عم الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ونحن قد سقينا اليوم وفي هذه اللحظة برحمة المولى سبحانه وتعالى بفضل حبيبنا ومصطفانا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويتجلى علينا مثل ذلك الموقف الذي يستسقى الغمام بوجه الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ويكفي المحب، ويكفي المصلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم، ويكفي المسلم على روح الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شرفا وكرامة أن يتعرف عليه الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. كيف لا وقد تعرف الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بحجر كان يسلم عليه في مكة. تعرف الحبيب وعرف الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأوفى ووفى حجرا جمادا كان يسلم عليه في مكة. فعندما دخل مكة فاتحا قال: كنت أمر هنا وأعرف حجرا كان يسلم علي.
Bishaaro, waxaad ogaataan kulanka aynu fadhino in ay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagala soo qayb galeen oo ay joogaan oo xaadiriin ay yihiin, sida ku sugnaatay xadiidka saxiixa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo cid walba ka og waxa aynu nahay, haddana uu rabood weydiinayo. Ugu dambayntana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: qowmun laa yashqaa jaliisuhum bihim, waa qoom uusan dhurdarraysanaynin axadka la fadhiisto, xataa hadduu u yimidna hataa waxaanan ahayn waxa meesha lagu hayo, laakiin niyadiisa ayna mucaarid ku ahayn waxa meesha ka socdo. Saa darteeda waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina daalacanayo, inana arkayo. Jalsa tii ugu khayr badneed weeye, maxaa yeelay waa jalsatu khayri khalqillaah, waa jalse ku saabsan suubanaheena calayhi salaatu wasalaam ee addoomihiisa kii ugu khayr badnaa ahaa. Allah inagu anfaco say culammada horey u sheegeen. Mubasharaadkiina waanu haysanaa, roobkiiba Ilahay noo keenay, salaaddii baa joogtaa. Khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Majliska jalsada inoo dhammaatay iyo kulanka inoo dhammaaday fadligiisa ee axadkii ummadaha Ilaahay, makhluuqa Ilaahay ugu fadli badnaa aynu ku xusaynay fadligiisa, Allah inagu cafiyo. Waalidiinteenna iyo intii ila dhasheen Allah ku cafiyo, mashaaikhdeenna Allah ku cafiyo, ummatul Muxamedna Allah ku cafiyo, inta dhiban ee dulman ee caalamka ku nool ee ahlu laa ilaaha ila Allah waana.
Nabigu markuu u yimid maalin kulaylkeed uu u yimid, wuxuu ku yidhi: Abaabakar udina liya alhijra, hijra la yimi. Abaabakar waa nin shariifa, mudaacun fii qowmihi, taajir ah, daa wajhin u saaxiiba qoomkiisa dhexdiisa. Markaasuu yidhi: assuxba yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo ma ku raaci karaa? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdaan wax Abubakar sidaasi ugu farxay lama arag. Markii laga yimaado godkii uu la galay iyo dariiqii wacriga ahaa ee shadiidka ahaa ee uu la maray, waxaa la yaab lahaa habeen habeenada ka mid oo hijrada dhexdeeda la socday ayuu nebiga dhinac walba ka maray, horay ka maray, dib ka maray, midig ka maray, bidix ka maray. Nebigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddaan meel midig kaa maro, waxa weeye inaan dareensanahay geeda dhinacan kaagaga beegan iyo meel lagugu cimilgalayn karo. Dib haddaan kaa socdana kayn aan ka soo baxnaan ku hadhiyo, waxaan isleeyahay geedaha lagugu gabani markay dib maraan weeye. Horay markaan kaa marana markaan geedalaydu xagga hore naga qabato weeyo Irsaadka iyo cimilgalayntaan ka cabsan, sidaasuu yidhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kale oo tusaaliya nabuudaj noogu filan maalinkii fatxu Maka, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu arkay Abu Sufyaan ibna Xarbino Cabaas radiifu hoos socda oo magangeliya doona. Markuu arkay buu yidhi: "Hada caduwullah, laa najawtu in naja." Wuu la cararay Cumar, nebigu ula tegey, suu yidhi: "War iidaan, ninkan waa cadowga Ilaahay, mayaadiinulqitaal oo dhan ina raadsan jiray, haddii Ilaahayna makaniyey kurka angooye igu daa." Markaasuu yidhi: "War Cumara, u kaadi, ninkan hadduu reer Bani Cadi yahay, kalima fiiha casabiya, hadduu reer Bani Cadi yahay saa ugumaadan orodeene, bal sug," buu yidhi, "kulama dhalane." Wuxuu yidhi: "Cabaasow, u kaadi," buu yidhi, "warkaaga. Wallaahi aabbahay Khadaab oo islaama waxaan ka jeclaa Abi Daalib islaamkiisa, wadalika lima ra'aytu rasuula Allahi min xirsihi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga jacaylku jeclaa Abi Daalib inuu islaamo ayuu jacaylkaygu la socday, xataa aabbahay inuu islaamo Abi Daalib baa markaasaad qabyaaladii igu sheegaysaa," buu yidhi. "Maba ogi," buu yidhi, "waxaad adigu aada sheegayso." Waxaa kaloo jiray maalinkii Uxud gabdho ka soo horbaxay saxaabadiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd Xamna bintu Jaxshi. Waxaa la dilay walaalkeed baa la dilay, waa Cabdullahi ibnu Jaxshi. Zawjkeedii baa la dilay, waa Muscab ibnu Cumayr Alcabdari, safiiru rasuulillaahi ila almadiina sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abtigeed baa la dilay, waa Xamsata bnu Cabdimutalib ibni cammi rasuulillaahi, asadullahi wa asadu rasuulihi. Intiiba waa loo sheegay, haddana nebiga wax walba ka tixgelisay.
Anigoo marka ku hadlaya magaca dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ama dhallinyarada khidmaynaysay ee multaqahan u khidmaynaysay ee u soo jeeday afkooda, anigoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa culummada ka soo qayb gashay oo sharaaftu ay ugu horeyso iyo culummada nooga timid oo martida ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nooga timid. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay barnaamijkan ama multaqahan, dhallinyaradii ka soo shaqaysay ayakuna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa qof walbaahi ee ka qayb qaatay, maal uga qayb qaatay, maskax uga qayb qaatay, muruq uga qayb qaatay, asagana qofkaas waan u mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantood ayagana waan u mahad celinayaa.